Dool Axmed oo ku magac dheer Cali Qoryoole oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta maruu telefishanka caalamiga ah ee Somali News kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirka ay ku leeyihiin beelaha dega bariga magaalada Burco iyo weliba galbeedka magaalada Hargeysa ay ku wada leeyihiin magaalada Burco. Ayaa shirkaasi oo loogu ololeynayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaanu gebi ahaanba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye xaq u lahayn in loo codeeyo. Waa sidoo hadalka u dhigay Cali Qoryooleye. Maruu hadal dheer halkaasi ka jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Awal baan Burco ku joognaa. Dabeedna Subeer Awal waa dambana waa tii Siilaanyo codayntiisii maxay ahayd la yidhi Subeer Awal laba codkii siiyey Siilaanyo. Marka hagbaddaas iyadu way dhammaatay. Waxa weeyaan hagbaddaasi labadayna gacmood waynu kala qabnaa, haddaynu xusasiinay, haddii aynu wax haddaynu xusasiinay iyo haddii aynaan maxay ahayday isasiinba, labadayna gacmood waynu kala qabnaayo. Qolana Boorama lagu siiyo, Subeer Awal bay ahayd, qolana Hargeysa lagu siiyo, Habar Jeclaa lagu siiyey. Marka haba la isa siiye aynu isa siintaynu xusasiinay umay ahayn tacaawunu cala biri wataqwa, laakiin waxay u ekaatay tacaawunu cala ithmi walcudwaan, isu kaashiga xumaanta iyo dembiga.
Isku kaashanaya xumaan ma haddii Kulmiye loo codaynaya xumaana?
Haa, haddii la yidhahdo maanta inta halkaa la fadhiisto la yidhahdo Kulmiye aan u codayno oo labadeennaa beelood aynu Kulmiye isku raacno, waa danaysi gaara, waa nafjeclaysi, waa anaaniyad. Waxa weeyaan xumaantii Kulmiye sameeyey ila xumaan Kulmiye imika Kulmiye xil ku hayaa. Kulmiye wuxuu sameeyey waynu ka dheregsannahay. Kulmiye wuxuu sameeyey waynu ka dheregsannahay. Marka cadhadii Ilaahay ee Kulmiye wuxuu sameeyey ka dhalatay ayaa cirkaasii tegayso. Kulmiye loo codeeyo maanta waxa weeyaan Somaliland oo la baabi'iyey wey macnaheedu.
Ka wadani ahaan waxaa laydinku dhaliilaa idaynan mucaaradda inta badan dhaliiluna idinka tahay, laakiin ficil aan idinka ahayn.
Ficilka dee waxa imika kambeynkii baa iska bilaaban doono, ficilku wuu iska bilaaban doonaa oo kambeynka laga arki doonaa. Horta imika dabayl baa dhacayso, dabaysha isbeddelkii, waa dabaysha isbeddelka ayaa imika dhacayso. Waad arkaysaa beelaha Somali, dadka reer Somaliland, gobollada gobol kasta waxay u badan yihiin xaggii wadani baa loo badan yahay. Halkaa markaad ka baxday Hargeysa galbeed uga baxday ilaa maxay ahayd aad tegaysa maxay ahayd Saylac, calankii wadani baa taagan oo casaanka ahaaba meel walba ka taagan. Dadku way inay wax kala garteen baad moodaa, laakiin ma aha dhaliishu. Marka mudaharaadada iyo barnaamijyada sharci laga dhigo ee kambeynku bilowda ayaa la arki doonaa cidda dad badan, laakiin waxa meesha ku jira in isbeddel la doono wey. Dadku isbeddel bay maanta u baahan yihiin.
Fuaad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.